Galnay inaynu kaga hadalno shirkii COP 28 ee bishan ka dhacay Dubai ayaabaanu rabnay inaynu ku yara falanqayno bal qodobadii kasoo baxay iyo bal inaga maxay nooga panel discussion. Questionkeena koowaad waxay noqon doontaa su-aalan dadkao dhan ugu wada talagalay oo panelistigeeno dhan ka jawaabi doonaan. Su-aashana waxaan ku horeysiin doonaa Maxamed, dhammaantood ka jawaabi doonaan.
Gala su-aasha. Ansaan ognahay, isbeddel cimilo markaan ka hadlayno Somaliland, innagu waxaynu nahay dad ama bulsho ku nool ku tiirsan khayraadka dabiiciga, taasoo noloshooda ay manaafacaadsadaan ama xaaladooda dhaqandhaqaale ku tiirsan tahay xoolaha iyo beeraha. Saan ognahay, Somaliland muddooyinkii dambe markaan ka hadlayno isbeddel cimilo, innaga waxyaabaha tooska inoo taabto waxaa ka mid ah abaaraha soo noqnoqda oo aynu dhammaanteen markhaati ka nahay. Oo Somaliland waxa weeye markaan abaar ka hadlaynana, abaaruhu waxa laga yaabaa waqtigii hore inay 10kii sanaba mar dhici jireen oo xagga frequencyga isu jiraan, laakiin markii dambe way marba markas mise way ka soo dhowaanayeen. Laga soo bilaabo 2011kii oo waxa weye abaaraha innaga saameynta badan inagu yeeshay ilaa 12kii abaartii sima ee waxa weeye gobollada bariga dhammaan waxa weeye xaaladeena dhaqan dhaqaale, welibana xoolo dhaqatada gobollada bariga ka saartay xoolaha. Marka markaan ka hadlayno innagu abaar iyo isbeddelka cimiladu, waxaynu aaminsannahay xaaladdaa ayna taabanaysa. Sidoo kale kororhka heerkulka, kaasoo waxa weeye mar kasta oo dadkeennu maadaama aynu sheegnay inay ku tiirsan yihiin xaaladooda dhaqan dhaqaale, noloshooduna ku tiirsan tahay dhiroonka, mar kasta aynu xaalufino deegaankii waxaa imanaysaa in heerkul badan yimaado, taasina markaa ay keento in waxa weeye aynu dareemayno sida waxa weeye xaaladdeena nololeed muddooyinkii dambe ay tahay. Saan ognahay, marka laga hadlayo isbeddelka cimiladu, iyaguna waxa weeye dhibaatooyinka kale uu saameeyey oo inagu yar walow laakiin marayna taabatay cycloneska oo sagar cyclone oo gobollada galbeedka waxa weeye aynu ogeyn 2018kii xeebaha Somaliland ka dhacday, oo iyaduna dhibaato bulsheed oo waxa weeye deegaanada xeebta iyo dadka xoolo dhaqatada ee dhamma waxaan leeyahay beeraha ee Somaliland saameysay waqtigaa gobollada waxa weeye galbeedka. Markaynu sagar cyclone ka hadlayno, dadyoga qaar waxay u saameysay fatahaadaha saameeyey oo waxa weeye baddii oo kasoo fatahday. Qaarkood marka loo joogo Baki ilaa Gabiley, meelaha qaar waxaa soo gaadhay qabow, taasoo markaa keentay in mataqaanaa dhammaan dadyooga markaad la sheekaystay ku sheegayaan in qabowgii waqtigaa soo maray xoolahoodii oo xerada ku jirtay ay saameeyeen. Taasi markaa maxay keentay? Markii abaaraha soo noqnoqda ka hadlayno, saamaynta taban ee waxa weeye ay nagu yeelatay waxaa ka mid ah displacement ama barakac bulsheed, taasoo dadyowgeena aynu aaminsannahay dadkeennii xoolo dhaqatada ahaa gobollada bariga waxaa loogu yaqaanaa magaalada Burco abaari keentay, magaalooyinka kale waxa weeye Ceerigaabo iyo Laascaanoodna waxaa loogu yaqaanaa waxa weeye isdabar. Oo tusaalaan qofku markuu noloshiisii ku tiirsanaa meesha ka baxdo, dhammaan gobollada bariga laga bilaabo Caynabo ilaa iyo Oog, Ceel Afweyn, dhulkeennii waxaad arkaysaa iyo magaalooyinkeenni waaweynba oo Hargeysa ka mid tahay, Burco ka mid tahay. Burco waxay noqonaysaa magaalooyinka Somaliland ugu IDPska badan. Taas markaa waxay keentay dadkii inay kasoo banbaxaan noloshoodii. Waxyaabaha aynu markaa odhan karano ay ina taabatay. Saameynta kale inagu yeesho waxa weeye dadkeenu maadaama ay beere ku tiirsan yihiin, mar kasta oo uu dhaco roobku xilligii lagu talagalay inuu dib ka dhaco, waayo sidaan ognahay gugu wuxuu bilowmaa dabayaaqada waxa uu bisha January, March. Haddii markaa xilligii ay saacadda qodaalka ugu talagaleen roobkaas ay waayaan, taasina waxaan aaminsanahay food basketkeena oo gobollada galbeedku in waxa weeye roob yaraan markay ku timaado aanay helin in saacadihii iyo shinnidii oo ah qodaalkii aanay wax soo saarkoodii iyaguna hoos u dhacay. Marka kolley maadaama su-aashu ballaarhantay, tiim kalan u tegi doonaa.
Waad mahadsantahay, Maxamed. Koley climate change waynu ka dhergsanahay wuxuu yahay iyo siduu inoo saameeyo. Saddex si uun buu badanaa inoo saameeya innaga: waa heer continentala oo qaarada, iyo heer regionala gobolkaynu ku noolahay iyo mandaqadaynu deganahaya, iyo heer wadan ahaana oo innaga adaptive capabilitygeena ah iyo sidaynu inagu aynu uga hortegi karno, kuwii hore inoo soo marayna aynu ula qabsan karno. Marka continental dee Africa o dhan baynu kala simanahay oo waxa ayna haysta food insecurity fara badan baa jira, poverty baa jirta. Sidoo kale waxaa jira inaynan badanaa ay jiraan political crisisku ay Africa aada ugu soo noqnoqdaan oo ay siyaasiyiinteedu aanay ahayn qaar midho dhala.
Marka taa Africa oo dhan baynu kala simanahay. Ta regionalka ah marka loo yimaado, no, run ahaantii sanadkii laba xilluun baynu roobka helnaa badana iyo East Africa oo dhanba. Waa xilliga long rainska loo yaqaane, March siduu sheegay Maxamed ilaa iyo adigu June bilowgeeda ama bartankeeda, iyo aynu u naqaano guga, iyo dayrta oo October ilaa December ah. Labadaa xilli run ahaantii waxay saameyn weyn ku yeelataa climate change-ku xilliga long rainska ee guga aynu u naqaano. 10kii sane u dambeeyey inta jeer ee abaaruhu ay nagu soo noqnoqdeen idinka ka warhaya. Abaarihii ugu dambeeyey aadka u xumaa ay dadkeena iyo xoolaheenuba ay aada uga deeriyeen waxaa ka mid ahayd abaartii 2014-kii ilaa 2017-kii, haddaanan qaldanayn. Abaaruhu xoog bay nagu soo noqnoqdaan. Sidoo kale waxay saameyn ku yeelataa dadkeenii beeraleyda ahaa oo xilligii long rainska ama guga ee wax la dalaga la soo jaranayay amba la beeranayay, markay isbeddel ku yimaado suuqii, waxaa ku imanaya isbeddel baa ku imanaya oo maciishadii kor bay u kacaysaa. Waxaa inugu badanaya importska inugu badanaya. Waxaa meesha ka baxaya in la dhiirigeliyo beeraleydii baa meesha ka baxaysa in la dhiirigeliyo. Sidoo kale caadiyanna Africa waxaa lagu sheegaa inay tahay qaaradda ugu vulnerablesan marka la eegayo climate change-ka, waayo waxaa sidaa loo yidhi Africa adaptive capacitygeedu ma aha mid aada u sii weyn. Oo adaptive capacityga waxaan ka wadaa, tusaalahaan oo kale, inaga Somaliland oo kale ka soo qaad. Intaasoo jeer bay roobab inoo da'aan, intaasoo jeer bay daadadina qaadaan, intaasoo hantiya iyo intaasoo nafoodba sanad walba inaga baxa. Dee 32kii sane u dambeeyey wixii daadad ina soo marayay maarayn uma hayno ilaa hadda. Way da'aan daadadku, wayna qaadaan, alxamdulilah baynu dhahnaa, haddana way soo noqdaan. Adaptive capabilitygeena imika ma aha mid dhisan, hadday noqoto heer technolojiyeed iyo hadday noqoto heer infrastructure. Mana lihiin awood aynu ku saadaalin karno ama aynu kaga hortegi karno kuwa soo socda. Oo wasaaradda, waxaan filayaa deegaanka iyo, haddaanan khaldanayn, way leeyihiin inay saadaalin karaan, laakiin waxaynu u baahan nahay capacity intaa ka badan inaynu saadaalin karno waxyaabaha inugu soo socda annually, sanad leh. Siduu Maxamed ka dhawaajiyey, cyclones bay nagu dhuftay 2018-kii baan filayaa. Cycloneskaas oo kale maynaan diyaar u ahayn. Sababtaynu diyaar ugu noqon weyna waxa weye capacity-geenaan u dhisnayn inaynu diyaar u noqono. Markaa cycloneska iyo disasterska climate change-ku keeno oo dhan, haddii aynu dhisno adaptive capacitygeena ama la qabsashadeena, haddaynu dhisno, waxaynu u bedeli karnaa opportunity aynu u bedeli karnaa. Marka qodobkaas baan aad u adkeynaya anigu. Inta kale kolley waxaa fadhiya aqoon-yahano iga xeel dheer xagga climate change-ka, laakiin ina waxaan aad u adkeynayaa un adaptive capacity-ga ama capability-ga inaynu xoogga saarno. Waana jeclaan lahaa in xubno dowladda amba institutional governmentku ay nala joogi lahaayeen. Qodobkaas baan kusoo koobaya anu. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin. Marka hore waxaan horta bogaadinayaa ururka injineerada hablaha oo run ahaantii urur muhiim ah oo hablo inay iskaashaanbuuraystaan oo waxa weeyaan oo discipline kastaba, not engineering ka qura maaha, laakiin xitaa disciplines kalena inay horta waa iskaashaanbuuraysiga hablaha waan horta soo dhaweynayaa. Waana wax loo baahan yahay in potentialskooga iyo aqoontooda laga faa'iidaysto. Markaynu ka hadlayno isbeddelka cimilada, isbeddelka cimiladu horta waa waxyaabaa imika waa mushkiladaha ugu waaweyn ee dunida ka taagan. Waa waxaad ogtay ma kuu sheegaa oo waxa weeyaan waynu ka wada dheregsanahay. Even dunidan waaweyn markay kulmayaan G7-ka ama awal G8 bay ahayd oo imika Russia laga saaray. Marka waa hadday tahay dalalkan G20 iyo dalalka waaweyn dhaqaalo markay kulmayaan, isbeddelka cimiladu waa arrimaha ugu waaweyn mar kasta ay ka doodaan xitaa iyo siday u midayn lahaayeen siyaasadahooga amaba ay wixii aqoona iyo waayo aragnimo ay researchana ay isku weydaarsan lahaayeen. Marka horta xaggaa sare haddaynu ka soo qabsanno arrinta halkan aynu maanta kaga doodaynaa, arrin Somaliland gaar u ah maaha, waa arrin ay nagala siman yihiin dunida inteeda kaloo dhan. Saamaynta haddaba isbeddelka cimiladu ku yeeshay Somaliland haddaynu isnaano halkan kaga hadlay, horta aad bay u ballaaranta. Saamaynta isbeddelka cimiladu horta waa multisectoral, sector kasta uu taabtay. Sector maanta aynu odhan karayno muu saameyn ma jirto, laakiinse afar category baynu kala samaynaynaa saameyntiisa.
Wuxuu saameyn ku yeeshay isbeddelka cimiladu in terms of xaggii ecologyga, oo ah markaa environmentkii ama dhulkii soo ma inuu isbeddel weyne ku yimid, hadday tahay daaqii run ahaantii la heli jiray, hadday tahay dhiroonkii kala duwanaa siday asxaabta hore ka dhawaajiyeenba oo aada u badan markaa, iyo burburkaa ku yimid run ahaantii deegaankeena. Waxaa jira saameyn kaloo iyadana uu keenay oo xaggii dhaqaalaha oo aad waxa ugu warrama xagga environmentka asxaabta kale, laakiin xagga dhaqaalaha haddaan ka eego, innaga dhaqaalaheenu 70% wuxuu ku tiirsan yahay xoolaha. Xooluhuna maxay ku tiirsan yihiin? Dhulka waxay ka helaan. Dhulkuna muxuu ku tiirsan yahay? Roobka. Roobkuna muxuu ku tiirsan yahay? Cimilada. Oo xaddiga roobka aad helayso waxa mar kasta determine garaynaya xaaladda cimilo ee markaa ama climate variability-ga ama status of the climate, xaaladda guud ee cimilo. Marka whole nature saas iskugu xidhan yihiin. Marka haddii maaragtay isbeddelka cimiladu marka dhulkii saameeyo, roob yaraantii timaado, ee daaqii la waayo, oo xooli waxay afka ku gooyaan waayaan, means marka waxa dhaqaalaha inuu saameynaysa. Mar kastoo abaari timaado, waxa hoos u dhacaa dakhliga dowladda.